Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Som News oo toos idinka imaanaya stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana idiin warramaya anigoo ah Cabdulaahi Gacmo. Qodobada warka xilligan ugu waaweyn ah waxaa ka mid ah: khilaaf xoogan ayaa waxa uu ka taagan yahay qaabkii uu xafiiska ku tagi lahaa agaasimihii ciidamada BSF ee uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland. Dagaal khasaare geystay ayaa waxa uu ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hooyo Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa ummadda muslimiinta waxa ay ka codsatay inay ka caawiyaan sidii dhanteeda oo muddo xanuunsan caafimaad ay u heli lahayd. Midowda Yurubna waxay sheegeen inay ka walaacsan yihiin xaaladda cakiran oo ay Soomaaliya ku sugan tahay, iyagoo sidoo kalena cambaareeyey weeraradii dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho. Xogayaha qaaradda Yurub ayaa telefishinka Som News u faahfaahiyey shirka toddobaadkan ka dhacaya magaalada London ee cariga Ingiriiska. Qodobadaas iyo kuwo kale oo warkan ku jira u diyaar garooba.